Waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bili'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo oo la qala shubataysanayo oo maalkiisa iyo naftiisiba lagu qaatay.
Waa arrin cusub oo bulshada gobolka Togdheer muddooyinkii u dambeeyey si weyn u hadal hayso, kaasi oo maalka iyo hantida dadka laga dhacayo. Haddaba dhacda arrintaasi la xidhiidha islamarkaana dhowaan ka dhacday magaalada Burco ayaa sababtay in ay galaafato naftiisa iyo maalkiisaba marxuum Xuseen Maxamed Nuux oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco. Qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo xogogaal u ahaa dhacdadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey.
Iminka wakhtiganaynu joogno arrintaa waxaa lagu kalifay, waxaa lagu dhacay laba dil oo dadka noocaasaannu ka soo sheekayn doonnaa ay noo geysteen. Waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya, qofkana intay diiqad geliyaan ugu hanjabaya waxaa haddaanad soo shubin naftaannu kaa qabanayna. Marxuum la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux ayay ku isticmaaleen falsafadda noocaas ee jinkaa la adeegsanayo, waanu u dhintay. Maalkii iyo naftii albeerka weynu haystay shan iyo muddo ilaa 13 sannadood ah intaa lacagtaa way ka gurayeen.
Burcoo dhammi waxay sheegaysaa in ka badan 30 ama 40 dukaan iyo meheradood. Rag baa jira badanoo istoogtay, rag badan baa jira badanoo ka horreeyey Xuseen Maxamed Nuux oo isdeldelay, rag badan baa jira guryahoodii dab un lagu shidayo oo uu ku gubanayo. Warku way wada og yihiin reer Burco. Marka ay saas tahay, waxa waxaa wadaana waxa weeyaan waxaan diinta Islaamka ahayn. Marka maamulka dawladda waxaan leeyahay, oo madaxweynuhu kow ka yahay, ama dalkii diinta ha lagu soo celiyo oo dadka waxaan qabta iyo waxaan ku jira cid gaara iyo baadhis gaara ha loo soo diro dadkan, oo waa la wada helayaa, sidii wax loo baadhi jiray ha loo baadho, ama dadku dee diinla'aanta ha u wada baxo oo cilmigan ha la isu barto oo dib mid walba midka kale ha ku isticmaalo.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah, hay-adaha nabadgelyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, culimo awdiinka, wasaaradda diinta iyo ciqaafta, mas-uuliyiinta gobolka. Haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, sannadahan dambe waxaana degay wax aan dhaqan loo lahayn oo dadka reer waqooyigii aanay aqoonin, hase yeeshee dadkii dhaqan ka yaqaanay ay noola yimaadeen oo ay ku adeegsadeen dadkayagii ay isu bareen. Inta ku shaqaysanaysaana waa inta aan islaamnimada iyo diinta islaamkaba ka fog. Waxaa xaafadaha Burco ka jira iyo magaalada Burco gudaheeda dhibaatooyin aad u fara badan uu qofka bili'aadmigaahi wuu iska arkaa xabadda lagu ridayo ee cadowga ku soo socda ee dilaya, laakiin qofka bili'aadankaahi wax loo adeegsanayo isagunbaa og, kaa loo adeegsanayuunbaa oge, ka bili'aadankee ku xigee walaalkii la dhashay ma oga. Waar haddaanu nahay bulshadii reer Burco, waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bili'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo.
Dhacdadan ayaa ah mid si weyn muddooyinkii u dambeeyey looga hadalhayay gobolka Togdheer, iyadoona magaalada Burco ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo badanayeen culimo daaweysa sixirka. Falkan lagu sixrayo dadka islamarkaana lagu bedelanayo maskaxdiisa laguna shubanayo maalka uu haysto ayaa ah falka cusub gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.